Walaalo, Daaroodkiiba intuu ku soo caayay sidii qashin, disgusting, dooro xaarka camal kuusoo tuuray. Markaasaad waxaad leedahay "Ah, in adeerkan waa isdagaalana." War ani weligay in adeerkan isma dagaalin. Ilaahay baan ku dhaartay, been kuma sheegay. Daahir Calasow maamilin baa i jeclaysiisaba. Awal waxaan dhahay ma Daahir Calasow inaa dilaan rabaa. No, ma dilaayaba. In adeerka anaaba haystaba. Qof taaban karta ma jirto, ha neefsado. I love Daahir Calasow maanta ka bacdi. Maanta ka bacdi Daahir Calasow I love ama taaganahaaba. Nacala in ku taala.
Maasha Allah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan dareema taqaanin. Ciil, ciil hawiyaan haya, ciil daarada. Maxaad tartiin horta? Maxaad tartiin? Maxaase qabatiin? Labada dhinac sidii sandwich, sidii rooti aa labada qabiil ugu dhex jirtiin. Somaliland waa taqaana, Irir Samaale weeye, anagana hawiyaan nahay. Dee sidii rooti baa dhexda ugu jirtiin. Maxaad tartiin? Maxaad tartiin? Naagta qaylinaysa, habar weyn oo hooyaday aabbahay ka weyn ayay ah ba waxay ku haysaa blue makeup, blue makeup. Naa inankaagii baa nolosha ka dhacay. Waxaa dhashaba hadday nolol leeyihiin sida cani camal ah ee intay nolol gaaraan saloon furan lahaayeen oo la dhihi lahaa makeup artist Soomaali ugu wanaagsan weeye oo qof hebel hebela weeye, maba jiraba. Yaa ka dhahaya ilmahaagiiba adoo dheertiyad ah, shantaadii calal iyo doofaarkii xunoo maxaa magaciisa u bixisay, madaxii calool, madaxii calool kusoo dayacaa dhihisay in adeerkay baa ii sixray uu imise sanaa qaylinaysay aa soo dhaweysatay inaa horta tabaaltaas kuda. Anaga hawiyaheena hal dabeecad nagu dhow: qofkiina xumeeya ilaahu muucidaan noqdo. Ilaahay baan ku dhaartay, qofkii aad iyo aad noo xumeeya inaan weligaan soo dhaweysanaya. Qof markuu hawiye yahay oo aad iyo aad ama Daarood ha noqdo aad noo xumeeya, wallahi inaan weligaan soo dhaweysanay. Way dhamaatay sheekadaas, waa si loo kala tegey. Laakiin adi dabaalnimadaada aqliga maxay keentay? Waa in adeerkay shalna wuu icay, maanta waan soo dhaweysanay. Waa ku sixira maahano? Beenta social media lambaraa ku raadsanays miya? Doofaari xunoo silka balaqa leh, habar waaltaa tahay, waalta.
Abaa malyuun dhiiq waxaa ku dhacay, malyuun dhiiq waxbaa qabsaday, haye ku soco.
Naa ii duuba, ii duuba. Naagta hiilo waxaa ka raadisay magacaadii bixisay adoo waayeela, waxaa bixisay biriq, biriqna wehel baa ka dhigatay. Waa kii hadda anagana soo ceebi.
Ushaag ayadoo toddobaad jira kus raadinaysaa, ushaag.
Naa ayaa biriq bixisay, ayadana biriq wehel ka raadinaysa, ayaa bixisay biriq. Kasoo gudub. Naagtan kaloo dhabadhabadaa oo caqliga aan lahayn oo madaxii calool la dhaho oo nimanka Afrikaanta oo waso nabaa kaniis isqarayso mogid. Ninka curyaanka dhulka fadhiya wax ma wasi kara somaha, asaa la wasaaye. Marka madaxii calool aan nolol ka raadisan, madaxii calool intaasna adi caynaysa aa sheegaysa inuu kaniis yahay, inuu saan yahay. Aa maanta waxaa noogu maamalyuunay intaa intii ku caynaysa intaa bad soo dhigta waxaa leedahay intaasaa maanta sharaf ii ah. No, waaba alatay maamalyuun. Ilaahay baan ku dhaartay, gaalada Hindida Ilaahayga caabudan oo Budha la dhaho, Budha, Budha mataqaa, ninka buudhan oo qaabdarra badan bay u eg tahay. Noloshaa ka dhacday. Tan labaadna waxaan kuu sheegaa, weligaa Allaha aniga ima gaaraysid. Aniga abaayo, wax kastoo Soomaali igu caayaan waa kaniis. Kaniis intaan ka gudbay aan saloon furtay, nololaan samaystay, maykuubka naagta dhanoo Daarood bartaan ahay.
Yes.
Ciddaada, ciddaada, fanaanintaada naagta mayku bartaan ahay. Nolosha ugu qurxoonaan gaaray.
Mhm.
Weligay alle qof igu caysana ma arkin. Laakiin adi maxay igu caynay? Kaniis le, kaniis iwas waa lay wasaa, dhibaato ma jirto. Anaaba kuu sheega, waa lay wasaa ku dhahaa. Laakiinse dhibaatada ciilka wuxuu kaa hayaa mataqaanaa? Ani ciddeeda ay jecel, ciddeeda weligay ima dayicin.
Waxaaga maxaa naga
Ciddayda maxay ugu jeceshahay? Because shaqadaan qabtay iyo lacagtaan dhiibay iyo noloshan ku jiro, because dadkaani waa caawiyaa. Laakiin adiga intaa meesha soo istaagan tahay aa maalin kasta waxaa ku haysaa wiiq waaq, waa lay kufsaday. Naa imisaa lasoo kufsaday?
Naa waa laba. Annakana xilligaana waa noo bariyay, bismillah, 6 saac
Anoo yaraa laysoo kufsaday, anoo yar intii laysoo kufsada lacag bixiyaa. Maxaa u bixina ciddeeda lacag? Ma ka wada xumaan, waxaan ka wadaa camal saa u jeclaa ciddeeda. Laakiin adiga Daaroodkee kusoo dayacay, ciddaadii Daarood aa ku soo dayacay.
soo kaas ayana Xasan Qaasinta la caynaya habarta ku heshay.
Malyuuney.
Aboowe abaay.
Abaayo, naagtan horta hal waxa kuu sheegay, laba su'aal iga jawaab.
Hay.
Hooyadii Soomaali ugu horreysay oo lasoo dayaco oo cidda soo dayacin Daarood tahay?
Yes, habartaas waa urays dhiiqada malyuun dhiiqo.
Waa hooyo ani habar ma ku dhihin, waxaan ku dhahay dhegeyso ereyga si fiican u dhegeyso, ereyga si fiican u dhegeyso.
Nabadda ka tali, nabadda ka tali.
Waxaan ku dhahay hooyadii ugu horreysay oo Soomaali ah oo qabiilkeeda soo dayacaan Malyuun ma tahay?
Haye. Haa.
Malyuun madaxa ma xiiratay? Meeqasa ciddeeda intay u tagday oo intay dhooftay oo ciddeedii dhulkii ciddeeda degan yihiin intay tagday galaadi iyo wadankii malso dhiiq ma la tufa sidii qashinkii?
Haa wallah.
Madax ma xiirta haddana?
Haa.
Ma soo laabatay?
Haa.
Aad iyo aad baan islaamay asxaabta meel kastaa joogtaan waa la
Intay imaatay Nairobi, wiil dhalinyaraa ayadoo 50 jira ma dhahda waa wasay, futadu siilka ii geliyay far.
Haa.
Waana iswasnay ma dhahda? Ma xastaa maliin beriga ka hadlaysay?
Haa.
Ma xastaa?
Absolutely. Haa.
Ma xastaa?
Mhm.
Zinana habarta ugu horeysa waayaa zina hadda laga hadlayo. Intaas da leeg way soo baxday, ma ku soo laabatay Minneapolis?
Haa.
Mana tusta gurigeeda dheertinimada iyo nolosha ku nooshahay oo qashinka iyo urka iyo lablabada.
Markaasay dadka hadlaysaa ka war noocaasay u nooshahay bartaas dhiiqada.
Horta taariikhda aan ka hadalno, horta taariikhda aan ka hadalno, taariikhda aan ka hadalno. Horta mana tustay guriga oo lablabada iyo dheertinimada?
Haa. Baraf, love you.
Ma Ilaahay baan ku dhaasho anagoo Hawiyaa si kasta aan u halaabno, ma hooyadii masad uga tegi lahayn?
May.
Ilaahay baan ku dhaartay, si kasta hooyada ha ii dayacdo, laakiin inaan hooyadii guri saasa ku fiirsadan.
Absolutely.
Ilaahu haddaan ku fiirsan dhulka ila go, dagaalaan ka xigaa, walaalayaan kow kaga siin lahaa.
May, may, mar walba hooyo waa hooyo.
Si kasta u waalato, si kasta u waalato, laa guri saas ma soo duubaysa hooyaday.
Sax.
Marka inaa waalan tahay oo Ilaahay ku dayacay oo dadkii ku dayaceen gurigii horta gurigiisa u eka maxasta afwaanay intee soo fadhihi jirtay intaa taaganahay, gabadheeda curadeena way i dayacday. Kii aan dhalana darogiista waaye, no.
Sax.
Walaa ani hooyadii sideed carruur dhashay. Ani besaa ka noqda saa ani ahay, ma fahantay?
Sax. Sax.
Wallaahi inaan ka xanaaqeen. Maxaa la dooro ukun hal ukuna halado ma dadkana halaysaa?
May, may, absolutely. Adi smart.
Ani hooyaday ma ka naxaay, laakiin wallaahi oo bilaa hooyada nolosha ku noosha qof ku nool ma jiro. Habarey, habarey, ani ma iltirsan kartid.
Malii maqlaa Malyuun Rooble.
Haa, Ifraaxini.
Na Ifraaxiime abaa dhiigay kacsan Ifraaxiim aamus maa malyuuna maanta
Samsam aqwaan waa ku salaamay.
Wax yar sug ha dhamaysata Samsam Ifraaxay adaa ku
naf maa malyuuna ii dhigatay.
Haa aqwaantay waa sugaa, Samsam waa sugaa, aqwaan waa ku salaamay aqwaan.
Waa kaa macanta, love you maa malyuuna maa abaa iska kii haysata ka waran abaa weliga maacay naagtaas.
May, may.
Abaaye Hawiye, Hawiye say ugu haysa ani isoo daba dhigata, anigana taariikhda ka sheekeynaa. Marka cirkahan dhaqaaqee naduubta waryaada naduubta kolleyba maama ani hooyaday sideed carruur dhashay, sideedda carruurta halka ukun ka halowdaan ani waaye mana wallaahi oo bilana ka xanaaqin.
Sax. Absolutely. Haa.
Hooyaday haddii marka markasta maalin waxay dhahaa.